Waxaan horey uga soo hadalnay operationska, innagoo kasoo hadalnay differencega u dhexeeya iyo qaabka loo isticmaalo. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa la dhaho decision making statement ama decision statement. Decision making statement wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Qayb maanta ayaan ka hadli doonaa, qayb waxaan kaga hadli doonaa cashirka soo socda. Qaybta maanta aan ka hadli doono waxaa la dhahaa if statement. Cashirka soo socda waxaan kaga hadli doonaa switch statement. If statementiga maanta aan ka hadli doono wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood ama afar qaybood aan dhahno. Wuxuu u qaybsamaa ilaa afar qaybood. Haddaan soo qaadano kan ugu horeeyo, waxaa la dhahaa simple if statement. Siduu u shaqeynaya waxaa waaye if waxaa siinaysaa condition. Conditionkaas wuxuu noqon karaa operationski waxaan kusoo baranay oo ahaa less than, greater than or equal ama equal. Wax aa meeshaas gelinaysa waa inay yihiin wax condition ah. Haddii conditionka marka uu true noqdo, leanna saa ognahay, haddii greater than or equal ama greater than equal uu yahayba, kulli waxaa kasoo baxaya waxa la dhahay true ama false, yani waxa inay sax yihiin ama inay qalad yihiin. Haddii marka kan uu sax yahay, statementiga meeshan ku qornaya la sameynaya ama wixii markaas gudaha ku qornaya la sameynaya. Tusaale maxaa ka mid ah marka? Tusaale waxaan dhahnay x wuxuu la mid yahay 12. Yani waxaan dhahnay integer aan sameysanay, int variable x waxaan ku shubnay 12. Waxaan dhahnay marka haddii, yani if x less than 20, haddii x uu ka yar yahay 20, if x is less than 20, haddii x kaaga uu ka yar yahay 20. X kaaga maxaa ku jiro? 12. 12 ma ka yar tahay 20? Waxaa dhahaynaa hadday true tahay statementigan samey. Statementigan muxuu dhahayaa? X is less than 20. Kan true miya? Haa, leanna 12 way ka yar tahay 20. So print, waxaa soo daabacdaa x is less than 20. Kan kale waxaa la dhahaa if else statement. Muxuu asna suu shaqeynaya? Wuxuu u shaqeynayaa, waxaa la siinayaa if condition, condition la siinayaa. Haddii conditionkaas true yahay, statementigana la sameynayaa. Hadduusan statementigan shaqeyneynin uu false yahay, intaa la imaanaya, waxaa leeyahay waxaa sameysaa statementiga labaad samey ama statementiga u dambeeya samey. Waxaan dhahnay if conditionka koowaad haddii uu true noqdo, waxaan dhahnay statementigaas samey ama wixii shaqadaa u dirta markaas samey. Hadduu intaas uu false noqdo ama uu shaqeyn waayo, waxaa dhahnay else dheh. Kadibna waxaa sameysaa elsega wixii ku dhex jiro. Tusaale maxaa ka mid ah? Tusaale waxaa ka mid ah, waxaan dhahnay waxaan soo qaadanaynaa laba variable. Midna waa x, waxaan ku shubnay 12, midna y, waxaan ku shubnay five. Yani waxaan dhahnay int x is equal to 12, int y is equal five. Waxaan dhahnay marka condition if, haddii x plus one greater than 20, haddii x lagu daray y ay ka weyn tahay 20. X maxaa ku jiro? 12. Y maxaa ku jiro? Shan. 12 lagu daray shan ma ka weyn tahay 20? Inta waa 17. 17 ma ka weyn tahay 20? False y. Hadduu true ahaan laha, maxaa lasoo daawici lahay? Waxaa lasoo daawici lahaa isku darka x iyo y way ka weyn tahay 20, ama sum x plus y is greater than 20. Laakiin inta false maaha. Intee la aadaa? Elsega la aadaa. Else markii la aada, maxaa lasoo daawacayaa? Sum x plus y is less than 20. Yani x plus y markii la isku daro, isku darkooda wuu ka yaryahay 20, wuu ka yaryahay. Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho if else if. Asna siduu u shaqeeyaa, sidaa ognahay, if condition, condition one la siinaya. Hadduu true yahay, statementigiisa koowaad uu sameynaya. Haddii kale waxaa leeyahay if else, haddana condition kale, yani waxaa leeyahay else if, condition kale loo dhiibaya, condition kale uu sameynaya hadday true tahay iyadana. Hadday true iyada noqon weyso, markaasa waxaa la imaanayaa elsega, banaanka la imaanaya. Marka asna wuxuu sameynaya statement uu sameynaya. Elsegaas goormaa la aadaya? Marka markii labadooda ay false yihiin. Hadduu kan true yahay, else looma baahna. Hadduu kan true yahay, else looma baahna. Laakiin haddii labadooda false yihiin, waxaa loo baahanaya else u dambeeya oo statementiga soo xiraya micnaha. Tusaale maxaa ka mid ah? Tusaale waxaan dhahnay x waxaan ku shubnay 12. X kaaga ma la mid yahay zero? If x equal equal, operationka kusoo aragnay wax equal equal ay la mid, yani equal equal macnaheed hora waxaan usoo aragnay, ama calaamadan waxay tahay waxaan kusoo aragnay operationska. If x equal equal zero, waxaan dhahnay statementigan samey. Statementigan muxuu noo soo daabacaya? X waa zero, x is zero. Else waxaan dhahnay haddii x kaaga uu ka weyn yahay zero, waxaa noo soo daabacdaa x is a positive number. X kayga maxaa ku jira? 12. Inta 12 zero ma la eg tahay? May. Kan false uu soo noqday. Intaa la imaana haddana 12 ma ka weyn yahay zero? Haa. Hadday inta haa tahay, statementigana la sameynayaa, else ma loo baahna. Haddii inta false noqon lahayd, waxaa la aadi lahaa x oo waxaa lasoo daabici lahaa "x is a negative number". Kan ku xiga waxaa la dhahaa nested if statement. Siduu u shaqeeyaa? Nested macnaheedu waxaa wixii la isgeliyey waay, wax isku dhex jiro waay. Waxaan dhahnay if conditionka koowaad haddii true yahay, statementiga sameey. Isla adoo meesha joogo haddana condition kale u dhiibo, condition kale dhexgeliyo. Waxaa dhahdaa if conditionka labaad hadduu asna true yahay, statementigiisa true soo daawac. Hadday false tahay, conditionka labaad hadda aan soo geliyey iga soo xir, oo ah elsega banaanka, elsega inta yaalo. Saas u shaqeynaya. Marka waxaan dhahnay if weynaa sameysanayna banaanka taallo. If condition one statementigiisa lasoo daawaco. Markii lasoo daawaco kadib, gudaha loo sii galayaa. State waxaa yaalo statement kala dhex yaalo, condition kala dhex yaalo. Condition kale maxaa waaye? Haddii conditionka two uu true yahay, statementigiisa soo daabac. Haddii uu kan false noqdo, asi kan wax maka gelin. Hadduu kan bes false noqdo, waxaa la imaanaya elsega, leanna iftan banaanka waxay ku leedahay else banaanka ku leedahay, yani bracketka u dambeeya banaankiisa waxaa ku yaalo else ku yaalo, laakiin elsegan gudaha ku jiro iftana iskale. Yani if iyo else waa isla socdaan. Marka haddii iftan false noqoto, elsegan la sameynaa. Iftan haddii false noqoto, elsega banaanka la sameynaa, ama barnaamijka wax ma laga bedelayo. Tusaale maxaa kamid ah? Marka tusaale waxaan dhahnay int x waxaan ku shubnay 12, yani variable x waxaan ku shubnay 12. Waxaan dhahnay haddii uu x kaaga is equal uu zero yahay, x kaaga hadduu equal equal zero yahay, waxaa soo daawacdaa "x is zero". Waxaan dhahnay else, yani iftan elsegeeda waa kan hadda. Marka if waa la dhexgelin karaa, elsegana if waa la dhexgelin karaa. Marka anaga hadda banaanka hadda waxaan soo aragnay if top ifta ku dhex jirto, laakiin hadda waxaan arkaynaa elsega ifta inaan dhexgelinay. Else waxaan dhahnay marka else markii kan false soo noqday, kanaa la sameyn lahay mahano. Kan markii la sameyn lahayna waxaan dhahnay condition sii dhexgeliyo. Waxaan dhahnay if x kaaga uu ka yaryahay zero, if x is less than zero, waxaan dhahnay statementigan sameey. Statementigan muxuu dhahayaa? "X is a negative number", lianna x zero ma ka weyn yahay, yani 12 zero ma ka yaryahay ka wada, sorry, x is less than zero, x zero ma ka yaryahay? 12 zero ma ka yaryahay? Waa may, lianna 12 wuu ka weyn yahay. Haddii kan false waaye, maxaa la sameynaya marka? Elsega la imaanaa. Else muxuu daawacayaa? "X is a positive number". Waxaan rajeynaya inaad fahantay kulligooda oo kala saari kartid. Mida ugu horeysa waxaan dhahnay if bes waaye, if keliya waaye. Haddii function, yani conditionkeeda hadduu true yahay, waa lasoo daawacaya. Kan labaad waxaan dhahnay if iyo else isa socdo waaye. Kan hadduu socon waayo, kanaa la sameynaya. Kan saddexaad waxaan dhahnay if iyo else if, yani kan haddii la shaqeyn waayo, elsegan if aa la daba dhigayaa, kadib else lagu xirayaa. Kan ugu dambeeya waxaan dhahnay if oo if ku dhex jirto, yani nested waaye, if if ku dhex jirto ama else if ku dhex jirto, yani laba conditiono isku dhex jiraa la dhahaa macnaha. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Cashirka soo socda waxaan uga hadli doonaa waxa loo switch statementiga. Asna waa iska simple oo sahal waaye. Insha Allah intaan cashirka soo socda ku kulmayno, aadaa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.